Wafdigii ka socday dalka Ingiriiska ee isugu jiray xubnaha baarlamaanka Ingiriiska ah, saxafiyiinta caalamiga ah iyo xubnaha u dhaqdhaqaaqa aqoonsiga iyo qadiyadda Somaliland oo labadii cishe u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta booqday xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, qaar ka mid a wasaaradaha dalka, xarunta Jaamacadda Hargeysa, cisbitaalka iyo Jaamacadda Edna, Beerta Xorriyadda iyo bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Wafdiga oo ku horreeyey aqalka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa ay kala kulmeen soo dhaweyn diiran guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Siciid Mire Faarax Giire, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan mudanayaasha aqalka Golaha Wakiilada Somaliland. Soo dhaweyn kadibna waxaa wafdiga iyo mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ay ka wada hadleen, islamarkaasna ay jeexjeexeen arrimo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, muhiimadda juqraafiyadeed ee ay Somaliland u leedahay gobolka, amniga iyo horumarka ka hana qaaday Somaliland, faa'iidada uu mandaqada kusoo kordhinayo isfahamkii ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya iyo amuuro kale. Waxaana wafdiga booqashadooda uga mahad celiyey islamarkaana fariimo kala duwan faray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, iyadoo ay xubno ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland na su-aalo kala duwan weydiiyeen mudanayaasha ka socda baarlamaanka Ingiriiska.
Maanta waa bisha tahay 6dii bisha afraad 2024. Waxaa sharaf noo ah aniga iyo mudanayaasha dhinac fadhiyaba inaanu soo dhaweynay wafdidii hogaaminayaan ambasadorku ee ka timi UK, hogaaminayaan mudanayaasha Alexander Stanford iyo team iyo saaxiibada kale ee lobbying groupka iyo suxufiyiinta isugu jira, oo ah saaxiibada Somaliland ka caawiya inay ictiraaf ka mid noqotay adduunka, caucus groupkaasa. Waxaan leeyahay marka koowaad waxaan kusoo dhaweynay, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, magaca golayaashaba Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhawaada dalkiinii. Mar labaadka waxaan uga mahadnaqnay dadaalka ballaaran ee u hayaan inuu dalkani noqdo qaran ka mid ah adduunka ayaanu iyagana aada ugaga mahadnaqnay. Waxaanu ku dhiirigelinay inay sii xoojiyaan xooggaas oo hawsha ay wadaan inay sii kor u qaadaan. Waxaanu u sheegnay, briefing ka siinay baarlamaanka iyo doorashooyinka dalka ka dhacay iyo tiraduu ka kooban yahay iyo shaqooyinka uu qabtana waanu ka runtii waanu u sheegnay. Sidoo kale waxaanu u sheegnay baarlamaanku muddooyinka ugu dambeeyey inuu xeerar badan soo saaro ay ka mid yihiin xeerarka doorashooyinku, waanu meel marinay. Dhammaan stakeholderskana uu raalli ka yahay, noona qorshaysan November 24 inay noo qabsanto, insha Allah bismillahi kariim. Aanu rajaynayno in nabadgelyo nagu dhacdo iyo qurux. Waxaan u sheegnay inay qayb ka noqdaan geed socodka ictiraaf raadinta, oo aanu jirto ay jirto heshiis iyo ictiraaf dalka soo socda, oo aanu nidhi Ingiriiska oo aanu ka mid ahayn muddo dheer saaxiib la ahayn, aanu ahayn dadkii la dagaalamay dagaalkii labaad adduunka, ay ku yaaleen xabaalihii halkan ku yaaliin, ay jiraan ragga dagaalkii Barma galay, still ay nool yihiin qaarkood, inay ay gar tahay inay raaciyaan dhawaaqa ugu horreeya yeeshaan ictiraafka ay ku ictiraafaan dalka.
Waxaana geesta kale wafdiga ka socda Ingiriiska u hadlay xildhibaan Tim Loughton oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, isaga oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo xubnaha kale ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen.
Well, we are very grateful to His Excellency the First Deputy Speaker and Honourable parliamentarians here for welcoming us so warmly.
Waan uga mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee golahaba sida diiran ay noo soo dhaweeyeen. Wafdiga aan ka midka ahay ee halkan joogaana farxad ayay ku dareemayaan imaanshiyaha Somaliland iyo in aanu aragno waxa ay Somaliland qabsatay, si aanu uga qayb qaadanno ugana caawino Somaliland arrinta aqoonsi raadinta. Waxaanu halkan u nimi in annaga iyo dhammaan xubnaha kale ee baarlamaanka Ingiriiska ee aanu arrintan gaadhsiin karnaaba ay ka howlgalaan sidii Somaliland looga taageeri lahaa qadiyadda gooniisutaagga iyo sidoo kale isfahamkii ay Somaliland la saxeexatay Etoobiya, oo aanu rabno in aanu taageerno maadaama uu yahay mid muhiim u ah jiritaanka iyo helista aqoonsiga Somaliland oo wax weyn ka taraya gobolka ay ku taallo.
Somaliland as an important player in this region. So this is a very important visit.
Aad bay muhiim u tahay booqashadayadu, waayo waxa aanu arkaynaa oo kulamo la yeelanaynaa mas-uuliyiin muhiim ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo haldoor kale oo aanu wax badan ka baran doono si aan u xambaarno fariinta muhiimka ah ee arrinta Somaliland.
Because I don't think Somaliland has got the level of recognition that it
Waayo waxa ay Somaliland taagan tahay hadda darajadii aqoonsiga oo ah mid ay u qalanto, maxaa yeelay Somaliland waxa ay ku taallaa buqcad muhiim ah.
So we want to encourage you.
Waxaanu rabnaa in aanu idinku sii dhiirigelino waxyaabaha aad qabsateen, islamarkaana aanu si dhow idinkula shaqayno. Waxaanan u arkaa wax kasta oo lagu adkaynayo korna loogu qaadayo jiritaanka iyo nabadgelyada Somaliland in ay muhiim u yihiin guud ahaan gobolka. Waxaanu leenahay sidoo kale saaxiibo badan oo ku jira baarlamaanka Ingiriiska oo arrinka nagala shaqayn kara, iyo ururo iyo xubno kale oo firfircoon oo u dhaqaaqa qadiyadda aqoonsiga Somaliland.
Brought with us to try and spread the word about the importance of Somaliland.
Goobaha kale ee uu wafdigan Ingiriisku booqday waxaa ka mid ah xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaana halkaasi ku qaabilay wafdiga guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo madaxa xidhiidhka, iyagoo uga waramay taariikhda lagu aasaasay Jaamacadda Hargeysa, waxyaabaha laga barto, aqoonta kala duwan ee ay bixiso iyo arrimo kale. Sidoo kale wafdigu waxa uu booqday xarunta jaamacadda iyo cisbitaalka Edna ee magaalada Hargeysa, waxaana wafdiga halkaasi kusoo dhaweystay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Marwe Edna Aadan Ismaaciil waxa ay xubnaha wafdiga, oo ah markii u horreysay ee ay Somaliland yimaadaan, uga warantay waxyaabo badan oo la xidhiidha hayaankii dheeraa ay Somaliland usoo martay dib ula soo noqoshada qadiyadeedii luntay 1960-kii iyo cadaalad darradii ay ka dhaxashay midowgii ay la samaysay Soomaaliya. Waxaana ay xubnaha wafdiga xasuusisay horumarka, nabadgelyada iyo hanaanka dowladnimo ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah qaran madax bannaan oo xaq u leh in uu dib u helo gooni isutaagiisii kana mid noqdo dalalka la ictiraafsan yahay ee ka mida dunida. Waxaa kaloo ay wafdigu booqdeen goobo badan oo ka mid ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta Beerta Xorriyadda oo uu ku qaabilay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, isaga oo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge wafdiga ku soo wareejiyey shaaracyada suuqa bartamaha Hargeysa iyo suuqii Waaheen ee gubtay ee dibudhiska lagu sameeyey. Wafdiga ayaa indhahooda ku arkay ganacsadayaasha iyo shacabka kala duwan ee dariiqyada suuqa caasimadda Hargeysa ku haysta lacagaha kala duwan, dahabka iyo ganacsiyada kale ee aanay cid ilaalisa ama uga baqata amni darro aanay jirin. Wafdiga ayaa loo hadiyadeeyey agab kala duwan oo dhaqanka ah iyo waxyaabo Somaliland ay caan ku tahay.